Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku soo dhoofay baasaboorka diblomaasiga ayaa safar qarsoodi ah ku tagay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Safarkani dhuumashada ah ee uu ku tagay dalka Kenya ayaa codsigiisa waxaa lahaa Shariif Sheekh Axmed, isaga oona kulamo qarsoodi ah la leh hoggaanka sirdoonka dalka Kenya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa in muddo ah waxa uu raajicinayay inuu kaalmo dhaqaale ka hela dalka Kenya, isaga oo ballan qaaday inuu dagaal ciidan ku qaadayo hoggaanka madaxweyne Farmaajo. Waxaa dad badani ay la yaaban yihiin sababta ku kaliftay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu safar ku taga dal ay Soomaaliya u jartay xiriirka diblomaasiga. Tallaabada uu qaaday Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay tuhun dheeraada gelinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo horeyba u rumaysnaa in dowladdiisii ay hore u bixisay baddii Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay su'aal ka timid baasaboorka uu ku safray Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ahaa baasaboor diblomaasi oo aan loo ogoleen mas'uuliyiinta Soomaalida inay ku safraan, maadaama uusan jirin xiriir diblomaasi oo u dhexeeya labada dal. Dhanka kale, warbixin ay soo saartay hay'adda NIC amaba loo yaqaana National Intelligence Council oo wax ka qorta xaaladda amniga ee adduunka ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho ay qarka u saaran tahay in uu mar labaad ka dhaca dagaalo sokeeye. Hay'adda ayaa sheegtay in xurgufta u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda Farmaajo ay keentay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gadoodaan kana soo horjeestaan dowladda federaalka magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxayna warbixinta tusaale kale u soo qaadatay xaaladda gobolka Gedo, iyadoona ku eedaysa madaxweyne Farmaajo in uu si sharci daraa u geeyay ciidan loo tababaray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kana dhaga adeegay talooyinkii beesha caalamka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay sheegtay warbixinta inuu u qaatay ciidanka uu Farmaajo kusoo daabulay qorshe ah in isaga laga takhaluso. Waxaana sidoo kale warbixinta lagu sheegay in is-aaminaad xumada ka dhex jirta dowladda Farmaajo iyo mucaaradka ay walwal badan ku hayso beesha caalamka. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta in kabixitaanka ay ciidanka Maraykanka ka baxeen ay keentay kadib markii beesha caalamka ay quus ka istaagtay qaabkii ay dalka u maamulaysa Villa Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay qarka u saaran tahay in mar labaad uu ka dhaca dagaalo sokeeye, taasoo keeni doonta in Soomaaliya ay dib ugu noqoto maalmihii madooba. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa taageeraya mucaaradka mowqifkay kaga soo horjeedaan siyaasadda la xiriirta doorashada. Madaxweyne Farmaajo ee agaasimaha guud ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay fuliyaan amaro cusub oo aan horey loo arag oo ujeedkoodu ahaa burburinta mucaaradka si ay xukunka u sii joogaan. Carrada dadweynaha ayaa timid markii dadku ay arkeen in tallaabooyinka dowladda ay yihiin dhaqano qaraar oo ku xadgudbaya xuquuqda muwaadinka. Xiisadan ayaa soo dedejisay abaabulka maleeshiyaad taageersan mucaaradka Muqdisho. Dagaalada u dhexeeya askarta ka tirsan ciidamada dowladda ayaa kusoo kordhay magaalada Muqdisho iyo meelo kale. Gobolka Gedo waa arrin kale oo muran badan dhalisay kadib markii Villa Soomaaliya lagu eedeeyey in ay horeysa cadaawad u dhexaysa gobolka iyo Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa si isdaba jooga u geysay gobolka ciidamo ka socda federaalka, iyadoo aysan ku lug lahayn maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa waxa ay tan u qaateen iska hor imaad toos ah oo loola jeeday in lagu baabi'iyo. Kalsoonida u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka ayaa u muuqata mid aan la hagaajin karin, maadaama midkoodna uusan diyaar u ahayn inuu tanaasulo. Dhanka kale, xog ay ka heshay shabakadda Sirta Media, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey in muddo hal sana ah loogu kordhiyey kaararka aqoonsiga xildhibaanada oo sanadkani dhammaadkiisa ka dhacay baarlamaanka. Waxaa la gaarsiiyey taariikhda dhicidda in laga dhigay Disembar 2021-ka. Dad badan ayaa isweydiinaya, mar haddii kaararka aqoonsiga jiritaankooda lagu daray hal sana dheeraad ah, intee ayay sii joogi doonaan xildhibaanada, mise waa muddo kordhin hal sana ah? Inkastoo wakhtiga baarlamaanka dhammaaday, ayaa haddana dhammaan guddoomiyaha golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu si cad u sheegay inay sii jiri doonaan ilaa iyo inta laga helo baarlamaankii bedeli lahaa. Iyadoo uu dhammaaday wakhtiga baarlamaanka ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagana waxaa u harsan muddo 43 maalin ah. Welina ma jirto doorasho la isku raacsan yahay oo dalka loo jiheeyey. Dad badan ayaa qaba in uu si degdega wax u samayn doono madaxweyne Farmaajo si uu isaga cararo, maadaama uu u muuqda in uusan dalka sii joogi karin. Haddii kale marka madaxweynaha xilka ka dhammaado ayaa laga cabsi qabaa in dalka xaalad halis ah uu galo, iyadoo mucaaradkana aysan wixii markaasi ka dambeeya Farmaajo u aqoonsan doonin madaxweynaha, islamarkaana kula loolami doonaan wax walba oo uu la yimaado. Dhanka kale, 26-kii bishan oo ku beegnayd Sabtidii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu balansanaa in xarumaha dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabaan diiwaangelinta musharaxiinta golaha aqalka sare oo ku eg 29-ka bishan, sida ku cad jadwalka uu dhammaan soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in madaxweynaha Galmudug uu ka biyadiiday in maamulkiisa uu hadda gudagalo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasoo uu kaga qaybgalaya shirka looga hadlaya arrimaha doorashada, kaasoo ay isugu imaanayaan inta badan dhinacyada isku haya doorashada dalka, sida madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya cadaadis ku saartay inuusan ka qaybgelin shirkaasi, taa beddelkeedana uu maamulkiisa dedejiyey doorashada xubnaha golaha aqalka sare ka soo galaya deegaanada Galmudug.
Hase yeeshee Qoorqoor ayaa ka biyadiiday dalabka dadejinta ah ee Villa Soomaaliya, wuxuuna ku adkaystay in go'aanadiisa ku saleyn doono wixii la isku afgartay ee ka soo baxay shirka ka dhici doona magaalada Garoowe. Maalmihii dambe madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, waxayna gaareen heshiisyo ay ka mid ahaayeen in ay xal u raadiyaan khilaafka ka taagan doorashada, taasoo micnaheedu yahay in haddii Qoorqoor uu gudagalo doorashada uu jebinayo heshiiskaasi. Ilwareeji lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in madaxweynaha Soomaaliya uu amray in la qabto doorashada dalka iyadoo laga bilaabayo xildhibaanada aqalka sare, xilli aan weli xal laga gaarin tabashooyinka ay qabaan maamulada qaar iyo mucaaradka. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegay inay ka bilaaban doonto magaalada Baydhabo, kadibna lagu cadaadin doono madaxda Galmudug iyo Hirshabelle si ay ugu xijiyaan Dhuusamareeb iyo Jowhar, waxaana magaalooyinkaasi qaarkood la geen doonaa ciidan kale oo dheeraada. Jadwalka doorashada ayaa dhigaya in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30-ka ilaa iyo 6da bisha Janaayo, waxaana xog ay heshay shabakadda Sirta Media ay sheegaysaa in maamulka Koonfur Galbeed uu yahay midka ugu horeeya ee bilaabi doona. Maanta oo kale 27-kii Disembar 2017-kii ayaa la dhaariyey xildhibaanada golayaasha baarlamaanka, waxaana maanta ku eg muddaxileedka baarlamaanka tobanaad. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo 40 cisho keliya ay ugu hartay muddaxileedkiisa, islamarkaana aysan muuqanin doorasho la isla ogol yahay iyo duruuftii lagu qaban lahaa. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay xildhibaanka in madaxweynaha uu yaqiinsaday doorasho xor iyo xalaal ah in uusan mar kale madaxweyne ku noqon karin. Qoraalka xanafta leh ee Mahad Maxamed Salaad uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: maanta ayay ku eg tahay muddaxileedka golayaasha baarlamaanka, duqa Farmaajo ahna 40 cisho keliya ayaa ka hartay muddaxileedkiisa. Doorasho la isla ogol yahay iyo duruuftii lagu qaban lahaa ilaa ay hadda midna nooma muuqato. Farmaajo wuxuu yaqiinsaday doorasho xor iyo xalaal ah in uusan madaxweyne mar labaad ku noqon karin, sidaasi darteeda waxa uu go'aansaday in keligiisa uu isku caano shubo amaba dalka la geliyey qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Lama yaabani Farmaajo oo waa nin garasho siyaasadeed ka aradan guulwadayaasha sii luminaya ee hareerihiisa buuxa, laakiin waxaan weydiin lahaa nacamleeyaasha Hawiye ee hareerihiisa dhooban, ma sidaan ayay dan moodeen mise marka Farmaajo dalka iyo dadka dagaal geliyo diyaaradna ka raaca ayay rakaabka diyaaraddiisa ka mid noqon doonaan? Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo saaray war qoraala ayaa si adag uga hadlay xaaladda adag ee magaalada Beledweyn iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maanta ka jira magaaladaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey in marka hore uu cambaareynayo falal uu sheegay in lagu caburinayo shacabka reer Hiiraan. Sidoo kale waxa ugu baaqay ciidamada AMISOM in aan loo adeegsanin dana gaar ah, gaar ahaan in lagu meelmariyo danaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan cambaaraynayaa falalka lagu caburinayo codka shacabka reer Hiiraan. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada AMISOM iyo kuwa Itoobiya in ay ka fogaadaan adeegsiga awood lagu meelmarinayo danaha gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in wax laga xumaaday ay tahay in la rasaaseeyo dad shacab ah oo dibadbaxaya, isaga oo tilmaamay in arrintaani ay tahay dembi hirgalay intii uu xukunka hayay madaxweyne Farmaajo, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Shacab dibadbaxaya in la xabaday waa dembi hirgalay intii uu xukunka hayay madaxweyne Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in ciidanka AMISOM ay ka amar qaataan madaxweynaha, ayuu sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.